Iyo safiirkeennii hore, guddoomiyihii guddigii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, oo labada wasiir baan dhaho, xildhibaanada, madaxii hore ee waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Kofi, marti sharafteena kale, suldaan baa isna fadhiya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan marti sharafteennan qiimaha badan ee runtii soo ajiibay inaan casuumnay. Qalbigaygana ka wada casuumantihiin, waana idin mahad celinaya idinkoo dhan. Also, I would like to thank his also member of our guests today is I would like Derek, can you stand up? This gentleman is the head of Integrated Election Support Group in UNSOM. Really, they are more supportive and active participation during our time, and really I congratulate to his team. Thank you very much for your participating. And runtii tiimkoodaasi way mararka qaarkood kuwa Soomaaliya bay ka wadansanayeen. Yani waxaan u mahad celinayaa waa taas, bas waxay jeclaayeen waddankani in uu xaaladda ka baxo, halka kuwa Soomaaliyana aysan jeclayn in wax la qabto ama in la burburaba ay jeclaayeen. Intaasi waa mahadcelintii guud. Markaan dhinac kale uga leexdo, maalintii xilka lay dhiibay guddoonka guddiga doorashooyinka, wixii ugu horreeyey ee aan raadiyey waxay ahayd Soomaaliya bal electionadeedii maxaa laga qoray. Maktabadahii magaalada Muqdisho xiriir baan la wada lahaa, mid walba waa waca. Waxay ii sheegeen haba yaraatee wax Soomaaliya election ku saabsan oo qof doorashada ka soo shaqeeyey uu qoray inaan lahayn. Hadda ogaada, Soomaaliyana doorashooyinkooda waxay soo bilowdeen 1956dii ilaa maanta. Runtii waa nasiib darro bulsho dhan oo 60 iyo intaasoo sano qaran soo ahayd oo doorashooyin qabsanaysay in haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi meelaan xafiis lahayn, waxba ka jirin, tixraac jirin, adiga iyo go'aagu uu tuurta kuu saaran yahay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday wixii aan arko inaan horta note garaysto. Dhacdo walba, maalin walba waa note garaynayay wixii dhaca. Duruufta duruuf adag bay ahayd, xaalku xaal adag buu ahaa. Magaca aan siiyey ee ah Garsoore Garoon Aan Sharci Ka Jirin, waxaan isleeyahay waa sida ugu fudud ee bulshada Soomaalida ay ku fahmi karaan xaaladda aan ka shaqeeyey. Markaasaa idin leeyahay, waxaan ka wadaa garoonka wuxuu albitarigu u dhex joogaa ama ninkan dadka kala celinaya ee siidhiga haystaa waa qofkii khalad sameeya inuu qabto. Laakiin ka warrama haddii laisku sii dhex daayo, mid laad la yimaada, mid toorey la soo gala, intaasiba waa wax dhacaya, soo maa? Meesha waxaa jiray horta waxaasay ahaayeen oo ah duruuf dhib badan. Buugga aan usoo daadego. Horta buuggu sheekooyin badan oo qalbitaabad leh ayuu ka hadlayaa. Inta badanna waxaan ku soo ururiyey muuqaal guud oo sawir ka bixinaya siyaasiyiinta Soomaalidu say u egyihiin iyo doorashadu waxay tahay. Hal su'aalah ayaa marka qofku isweydiinaya oo ah doorashada. Jawaabta marka fudud ee aad doorasho u heli kartahay waxay tahay: doorashadu waa tiirka dowladnimada Soomaalida ama dowlad dhiskaba hagaajin kara, hadday xumaatana xumayn kara. Markaasaa idin leeyahay, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii waddanka, taariikhdiisa marka la baadhay, sababaha dilkiisii keenay doorashay lug ku lahayd. Ummaduhu inay dagaal sokeeyo galaan waxa kow ka ah waa doorashooyinka oo xumaada. Hawsha saasa marka inaynu dhug u yeelan weyno Oo aynan xil iska saarin oo aynu ku hadlayno keliya dadka talada haya, bulshada Soomaalida waxay ku tahay liidnimo. Taas marka waxaan ka leeyahay, matalan hadda qoraalkayga meelo badan oo aan talooyin ku siinayay dowladdii markaa xilka la wareegtay Xasan Sheikh ayaa jiray. Runtii talooyinkiina waxaa moodaa inuu mar horeba uu luminayo. Waxaana kow ka ah, qofka xilka yimaada hadduu ka dhigto qorshe qaran inuu doorasho hufan qabto, waa inuu bilaabaa maalintuu xafiiska yimaado. Maalintuu xafiiska yimaado waa inuu raadiyaa dad guddiya, waa inuu shuruuc dhisaa, waktigaa timekiisa ana uu ku dhex shaqeeya. Laakiin hadduu intuu iska aamuso, uu wax kale ku mashquulo, uu iska danaysto, maalinta sanad iyo wax la mid iyo ay harsan yihiin uu gebgableeyo, waxaa xaqiiqa inuusan doorasho hufan qaban doonin, waddankuna uu khatartiisa faraha badan ay geli doonto. Waxaan aad uga xumahay doorashadii hore ee qof iyo codka ahayd, shuruucdii la diyaariyey anigu in badan baan arkay. Xaliimo, guddoomiye Xaliimo, dadkii gacanta weynaysiiyey bay ka mid ahay. Bacdal maqrib walba xaafadeeda oo ii dhoweyd baan tegi jiray. Shuruucdii doorashadoo dhan bay isiisay, quruxda iyo hufnaanta iyo nidaamka ay lahayd. Iyo haddana waxaan isweydiin jiray waxa nidaamkan ah ee ay dadka Soomaaliyeed ku diideen inay doorasho ku galaan. Wax kalena maahan, waa un wax la mida in aan dalkan aad mararka qaarkood is odhanayso dadka iska lihi miyaysan u ahayn wax naxariisa ama dan ah. Markaan halkaa kaga sii gudbo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Buuggu de kolley waad akhriyi doontaan intiina gadatay, inta kalena kolley waxa uun xoogga saari doonaa waa qoondada qabiilka iyo siday u dhib badan tahay. Xaqiiqiyanna qabaa'ilka Soomaalidu dhaqan ahaan bay dimuqraadi u yihiin. Inaad taa ogtihiin iyo in kale ma aqaan, anigu intaan ka bartay. Waayo arrintu qabiilka markay dhex taallo, qabaa'ilku way shiraan, qaab dhaqan bay wax u qaybsadaan, qofkay doonayaan bay wax siiyaan, kay doonayaan bay duco u raaciyaan oo ka reebaan. Laakiin haddii qabaa'ilkii la mooraduugo oo talada iyaga farahooda laga baxsho, waxa imaan karaahi waa hiif iyo haaraan iyo in dowladda timaadaa aysan lahayn legitimacy ama sharaf ay dadku u hayaan. Marka waxaan uga gudbi karaynaa inaan dalka lagu celin bahashii dadbanayd ee aan ogeyn dhibteeda. Laakiin hadda sida aan u jeedo saaxiibkay ama afhayeen Cabdirashiid, wakti baa la haystaa buu yiri. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan ma garanayo hadda duruuf u sahlaysa inuu doorasho qof iyo cod qaban karo. Waayo laba shay baa muhiim ahaa. Maalintii bilowga ahayd inuu hawsha soo bilaabo, muu bilaabin. Arrinta kalena credibilitygii maamul baa moodaa dadku inay shaki badan ka qabayaan oo arrinta ama musuqa ama waxa la midka ah. Hogaamiyuhuna waxa ugu muhiimsana lagu aaminaa waa sida uu u hufan yahay. Hadduu marka hufnaan uusan mas-uulkii uusan muujin, dadku way ka aamin baxayaan, guddi u dhisayna ma aamini doonaan. Marka waa waxaynu sugi doonaa waa duruuf kale. Waxaanse rajaynayaa oo aniguna aan kula dardaarmi lahaa, dalkan meel adag baa laga keenay, ambasadoorka iyo duruuftay kusoo shaqeeyeen, khamriyada jinniyadu cabbayeen iyo waxa la midka ah ayaa dowladnimadan lagu soo dhisay.